Ku jirinaya digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan believe-sanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walbo Isniina aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij guntiga dhiisha isaga dhigaya sidii qaadka lagu joojin lahaa, ka wacyigelin lahaa, kuna dhiirinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagu iska daayaan oo iyagu go-aankooda kasoo go'do oo iyagu dantooda raacdaan oo himladooda hiigsadaan oo asaagood gaaraan oo ay dhexda xirtaan oo ay dibudhiska dal ka qayb qaataan, oo wiil walba oo Soomaaliyeed maalin ku dhashay saasa inta kor loogu qaadaa la yidhi: "Ilaahu kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfaca kaa dhig." Qaadka haddii aad cuntid way adag tahay siday arrintaas ku suurtoodo. Waxaanu rabnaa inaad xayi noqotid, waxaanu rabnaa inaad xooggaaga iyo juhdigaaga aad la jibaartid. Qaadka iska dabaan leenahay wiil walba oo dhalinyara oo Soomaaliyeed. Waxaanu soo qaadanaa dabcan barnaamijka waxaa ka qayb qaata abwaanada, culimmada, buraanburada, suugaanta iyo idinka laftigiina daawanaya oo fikirkiina iyo afarey iyo buraanbur iyo wacdi iyo waxaad haysaanba qadka taleefonka iyo emailkaba noogu soo gudbin kara oo ah qaad@hotmail qaad@somalicable.tv ayaa emailkaas baad noogu soo diri kartaan fikirkiina iyo taladiina. Sidoo kalena qadadka taleefonka ayaanu idiin furi doonaa, bal aad si aan u dhegaysano sideebay looga hortegi karaa qaadka. Ma mudan tahay in garoomada laga mamnuuco? Ma mudan tahay in goobo gooniya loo sameeyo oo qaadka lagu gado oo laga hor qaado dariiqyada waaweyn oo magaalada Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garoowe, si aysan ciyaalku maalin walba u arag markay sii socdaan iskuulka qaad, markay soo socdaanna aysan qaad u arag? Arrintaasi fikrad fiican ma tahaad is leedahay? Ma habboon tahay in manhajka waxbarashada lagu daro oo ilmaha isagoo yar looga dhigo qaadka iyo dhibaatadiisa la tuso? Fikraddaasina waa gadaynaa. Sideebaadse adigu uga qayb qaadan kartaa weye su-aasha. Waad soo diri kartaan taleefanada, balse intaana u gudbin culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay. Aan u gudbo, khayr Allaha siiye, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo arrinta qaad ka hadlaya. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay, saan soo sheegnayba, wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro Iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacayn, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta, oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, le'anna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba, wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Lianna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday, iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatanoon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo, wuxuu yidhi: "Naa, ilmaha maxaa ku dhacay?" Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi: "Naabal dabka ugu shid ilmaha." Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta, baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200 ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay: "War 200 yaa xaday?" Marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii oo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerka ma laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul a ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Maasha Allah, xafiidullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal, khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, dacwada iyo khayraadka badan uu bulshada ka qaato. Reer Nairobi waxaan idin leeyahay sheekha igu salaama masjidka haddaad tagtaan, ololahaasna halkaa ha laga wado. Fariinta culummada waa muhim in lagu celceliyo. Sheekh Umal waxaan leenahay soo rid rasaas kale, insha Allah annaguna waa gudbinaynaa. Wiig walbana halkan kala socda fariinta culummada ee ku aadan arrinta qaadka. Barnaamijkana door bay ku leeyihiin. Waxaa noo soo socda wiigga soo socda aan idiin soo wadnaa Sheekh Maxamed Cali Galle oo hadda waddanka Ingiriiska ku sugan, insha Allah, oo asna muxaadarooyin badan ka jeediyey qaadka iyo dhibaatada ay leedahay. Waa munkur ummadda lagu dhibaato ku hayo ummadda, waana waajib muqadasa In cid walba ay ka hortagta munkarkaas oo loo sheego oo looga digo dhalinyarada. Wuxuu yidhi yaa gabdhihii gogashii waa ku qatan yihiin, waad maqlayseen gabdhayahow, waad maqlayseen. Culummada iyo masaajidyada waxaa ku soo badanaya dumarka dacwada Ingiriiskanay ka dhacday oo leh ninkii baan khaati ka taagannahay, warqadayadii naga siiya, gogashii waa ku qatannahay, waa ku hungownay, aan asaagiis ma raacayo, reerkii masruuf uguma filna, mas-uuliyadayadii ma qaadi karo. Marka gabadha yarta oo dhallinyaradayo singalkaayo guurdoonkaayo hadda madaxa la soo kacday, ogow, ha guursan nin qaad cuna. Kuwii kaa horreeyey baa ku hungoobay. Xaq baad u leedahay nin ku dhaqi kara oo mas-uuliyaddaada qaadi karta oo aad ku faanan karto oo hil iyo hooba kuu qancin kara inaad hesho. Marka ku dhiiro, xaq baad u leedahay, ku dhiiro, wax laga xishooda maaha. Gabar islaama oo sharaf leh oo Soomaaliyeed ya baan ahay, ma doonayo nin qaad iyo balwad iyo qurun leh, nin xayigaan rabaayo aniga mas-uuliyaddeeda qaadi karoon, ku faani karoon, odhan karo alxamdulilah, wakaas ninkaygii dhalalayo masaajidka safka hore ku jira. Ya haddii aad ku dhiirato diidid taladayada, Ilaahay kuguma keenay, waxay u burburan tahay burbur iyo inaad la kulantid. Ma aha inaan ragga xumaynayno, iyagaan ugu hiilinayna. Gabar walba markay saas inta dhahdo, war aniga nin qaad cunay lama sheekaysto, ima geeyo, agteeda ma soo maro, raggu dib bay isugu noqonayaan oo shaqadii loo diido. Marka dagaalka soo galaan leeyahay gabdhayow, buraanburka soo dira, u hiiliya wiilasha aad dhali doontaan, u hiiliya aabbaxayiya si ay u yeeshaan, oo dagaalka gala oo walaalihiin u hiiliya, oo waa ama inaabtiga ama waa ina adeerka ama waa walaalka ama waa odagaagii waxa qaad ku jira. Dagaalka soo galaan leeyahay gabdhayow, suugaantiina iyo buraanburkiina inta soo qabsataan balq soo siiya, noo soo dira. Waa qaad@somalicable.tv. Waa weerar maskaxda laga weerarayo bulshada oo la doonayo in la geliyo fikirkaas. Insha Allah, alxamdulilah, waana ku guuleysan doonaa in la geliyo fikirkaas qaadku inuu xun yahay, bulshadu inay daranto. Culummada ka qayb qaadanaysa, gabayaasha ka qayb, suugaanta looga qayb, wax walba oo macquula lagu ridaya. Waana guul weyn Ilaahay mahada ka gaarsiiyey meediyada oo Somali Cable ugu horeeyo. Maanta waxay maraysaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe, magaalooyinkii oo dhan in qaadku noqdo wax lala xishoodo. Nin xayadiisa ka tegey mooye oo qaadku qaatay mooye, nin weyn oo sumcad leh oo qaad wata itusa lama arki karo. Dhinacyada inta iska fiiriyaan bay ama wiil yar u dirsadaan dadka mas-uuliyiinta ay cuna, ma tagaan xataa meelaha, sababto waxay ogyihiin kameraa haysa, inta soo qabsanaanu marada ka dhigaynaa. Nin korneyla ama saraakiil ah hadeeraana leeyahay, haddaad Soomaaliya joogto oo aad aragto nin mas-uula ama xildhibaan ah ama korneyl ah ama wasiir ah ama mas-uul dowladeed haya oo suuqa taagan oo qaad gacanta ku haysa, fadlan ii soo dir sawirkaas, qaad@somalicable.tv. Annagu gurigiisa ugu geli mayno, laakiin hadduu dariiqa la istaago oo qaad qaato asagoo mas-uula, maradan ka dhigaynaa, sababtoo ah wuxuu fariin qaldan u dirayaa dhalinyarada yararka oo aan maalin walba leenahay qaadku waa qurun. Inuu istaago dhaho anigu korneyl baan ahay, qaadkana waa cunaa, waa khalad weeye. Kala hortag baan leenahay, kala dhaqaaq, haddii kale insha Allah waa inoo dagaal. Dhinaca kale, culummada khayr Allaha siiyo, Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun baan idiin hayaa oo isaguna qaadka ka hadlay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay? Budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa.
Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sankiyadin baa la yidhaahdaa. Sankiyadin ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jeceliyo arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Jazaak Allah baan leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isna kelmaddaas ka yiri qaadka. Aad baana u salaamaya sheekha, waana ognahay inuu dacwooyin badan oo muhiima ka wado magaalada Hargeysa. Laygu salaam reer Hargeysa oo sheekha igu salaama. Culummadana waxaan leeyahay insha Allah ku dara fariintiina, waa muhim, waa muhim. Munkurkaas ku soo rida, noo soo dira, annaguna aan ku celcelino oo inta u jarjarno aan sidii sharabadii u siino. Shaqaali garle ayaanu idiin soo wadnaa iyo masjidka Calimataan magaalada Hargeysa wiiga soo socda iyo muxaadarooniyo ka jeediyey. Sidoo kale dhinaca suugaantuna kama maqla, balse bal dhinaca taleefanada qeybtiina iyo doorkiina waa muhiim, waa soo dhaweynayaa. Waxaad kaloo oo aad fariintiina kusoo dari kartaan qaad@somalicable.tv, waa qaad@somalicable.tv. Fikirkiina iyo fariintiinuna waa muhiim. Waxaan rabnaa gabay, waxaan rabnaa buraanbur. Yaa gabar baa waxay tiri, way soo qortee, waxay tiri: "Walaalow, anigu waa xishoonaya, ma oran karee, waxaad ku dhahdaa." Yaa waa iga kala maqan yahay. Waxay tiri: "Ima geeya nin qaad cunaa oo gurigiisa maba galo, garaarkayga maba furo, guuleediye uma dhalo." Yaa saasaa laydinka rabaa gabdhayo marka oo gacalisa ima dhahay tiri. Maasha Allah, walaashay aad bay u mahadsan tahay. Waxaana leeyahay xaq baad u leedihiin gabdhayahow, dagaalka gala. Waxa keliya ugu yar oo aad ku geli kartaana waa idinkoo saa u suuroodoo dhaha nin qaad cuna ma jaamacad haddaad dhigatid, xaafadda haddaad maraysid, haddaad aragtid sanka taag sanka. Ya wuxuu Ilaahay idin barayo, ya waa taqaanaa sida loo suuroode. Dagaalka intaas uga qayb qaata. Mana aha xumaan, waa iyagaa loogu helinaya. Qofka ugu horeeya, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, nabad soo maaha?
Waa nabad wey, soo dhowow, maxaad ku darsanaysaa walaal?
Walaal, maxaan ku idhaahdaa, ninkaa mujaahidka, anu mujaahid baan u arkaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtaba. Waxaan filayaa wax aada u fara badan fara badan ayuu u qabtay generationada maanta jooga, kuwa soo socda. Maxaan ku idhahdaa, runtii yani waxa weeyaan programkiisu waa program aad iyo aad ummadda qiimo fara badan u xambaarsan. Waanan ku hambalyaynayaa. Anigu waxaan kamid ahaa dadka bahalkaa cuna berigii hore, runtii Ilaahay uu iga daweeyey.
Alxamdulilah.
Maxaan ku idhaahdaa, waa markii ugu horreyseen Somaliland tago anoo aan qaad cunin 2000, ma garanaysaa, 14 15kii.
Waddankaan soo arkay baan ku niyo berigii hore waddankaba maan arki jirin.
Maasha Allah. Magacaagii baa noo gooy. Xagee ka soo hadlaysa, walaal?
Walaal Ibrahim Xaashi Maal baa la yidhaha, Sacuudi Arabiyan kasoo hadlaya.
Ibrahim, maasha Allah. Ambade waan ku jiri jiray raggii bahalkaasi ku jabay kowdhe. Maxaad dareem oo isbedeloo dareentay? Maxaad se ugu baaqaysaa kuwa hadda faraha kula jira?
Runtii waxaan dareemay inaan noloshii wakti u helay, wakti aanan hore u heli jirin. Waxaa laga yaabaa inaad mararka fara badan inaad suuqa tegi karayn si aad dhar usoo iibsato. Iskadaa yani waxyaalo fara badan oo reeraha loo qabtiyo carruurta, inaad adigu is ilowdo naftaada oo ma garanaysaa aanad wixii daruuriga ah eed u baahnayd noloshaada aanad soo iibsanin. Waxaad dareemaysaa wakti aad ummadda reerkiinii wixii mujtamaca ka socday aad ka qayb gasho ya.
Aad iyo aad.
Waa dee waxyaalo aada u fara badan baa yani jira, ma garanaysaa, dee caafimaadka qudhiisa oo dee hurdo qofkii si fiican u seexanayo, nolol ma garanaysaa setala ma garanaysaa runtii, oo dee aad seexan karayso, si fiican usoo toosayso oo aan dee warwar badan lahayn. Goormaa qaadkii la helayaa, goorma halkuu ka soo dhacay, dee waanad garan kartaa qurbahan oo kale oo aada usii adkaa baal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Fariintaaduna dhiirigelin weyn bay ii tahay aniga iyo intii kale oo ka qayb qaadatana. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha noogu daro. Waa run, amba waan cuni jiray, waa ku raacaya Ibrahim. Waa nolol iyo nolol la-aan. Waa nolol xasiloon oo qofku xayi yahay, uu cadkiisa goosan karo oo uu meesha uu qorshaysto iyo waxa uu qorshaysto biidni Illahi uu ku dhaqaaqi karo, ka mira dhalin karo, oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo naftiisaba wax tari karo. Laakiin ninka qaadka cunaaya waa mashquul, isagaa isku mashquulsan, isagaan kala dhammaanayn, isagiibaa wakti ula gooruu seexdo iyo gooruu wax cuno. Bal ma aragteen qof soo booday oo si uun u degdegsan oo qaadka ku ordayn, qadada xataa aan ku enjoy garan karin, si xayi aan u cuni karin? Marka waa nolol silacaan leeyahay. Walaalahayga ku jirana waxaan leeyahay, war walaalayaalow oo walaalayaalow, lama arag, lamana maqal, lamana sheegin nin inta qaad cunay ka shalaayey. 100% rajadeedu waa macnaha waa successful, 100% waad ka raysanaysaa. Walaalow, iska daa oo go-aan qaado oo dhexda xiro. Qof ku xigaan u gudbaya. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas. Dhinaca abwaaniinta waa idiin soo wadnaa gabaygii la oran jiray yah waa inoo mudaharaad oo bulshada lagu kicinayay. Booqashadeedii Muqdisho iyo Cabdullaahi Jimcaale wuu idiin soo socdaa. Qadka taleefonkana fikirkiina waa soo dhaweynaya. Waxaan kaloo runtii boorinaya walaalaha Soomaaliyeed, waxaa socda mooshin lagu doonayo in qaadka wax looga qabto Soomaaliya. Mooshinkaasi wuxuu raadinayaa in iskuulaadka caruurta sharci laga soo saaro, dowladdu soo saarto oo ay dhahdo wasaaradda waxbarashadu waa inay caruurta dhibaatada qaadka u dhigtaa. Wuu ku fidayaa haddii kale. Waa kow. Qodobka labaad oo uu mooshinkani raadinayahay waa in si loo xadido oo 50% loo yareeyo qaadka waddanka soo gala, waa in garoomadaha diyaaradaha laga joojiyaa. Dhulka ha ka soo gala hadduu rabo, maba xukumi karno, maba kontarooli karno haddee. Waa labo, diyaaradaha in la joojiyahay waa labo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in la asteeyo maalinta la dagaalanka qaadka, in la asteeyo sida loo asteeyey maalinta farxalka oo kale, maalinta kufsiga, maalinta aidiska, maalinta gudniinka, maalinta intaasoo maalmood baa naloo sameeyey. Fadlan bilaahi calaykum, waxaan leenahay maalinta la dagaalanka qaadka ha la asteeyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddanka haystu ku jiraa. Maalinkaas waxaan rabnaa wiiggaas oo dhan barnaamijyo wacyigelina dalka inaan ku samayno, iskuulaad ka qayb qaataan, abwaaniintu ka qayb qaataan, culumooyinku muxaadaro samayso. Maalinkaasna aan la ogolaan inuu qaad soo galo. Mooshinkaasna ha laga qayb qaato. Sida looga qayb qaatana anaa idin sheegaya. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaala, waxaan doonayaa inaan programka ka qayb galo.
Waa Abuukar Cawaale, live baad ugu jirtaa. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa ku bilow.
Ha, Abakar, waan ku salaamayaa aba, waa mahadsan tahay. Waan kugu siboorayaa, waa maxaa la si fiican ayaan kugu siboorayaa, waana mahadsan tahay walaal. Waxaa jiroo kale, Cawaalow, qaadkii weli soo halkan wuu ka socdaa. Waa kuwa waxay ka dhigeen inay ka dhigeen vegetable wax abay, waxay kusoo dareen fruitkay kusoo dhex dareen. Wuxuu sii socdaa baa laygu yidhi, anigu bahalkan ma aqaana. Wuxuu sii socdaa baa layidhi £60 to 100 buu sii socdaa. Guryahay ku iibiyaan iyadoo Haddana la qooyo waxa lagu wax dee aan ma garana waxa la qooyo waxay say ku Dib bay u cunaan baa la yidhi.
Waa garaabo, waa garaabo, haa.
Marka waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu dib taana u update garayno, aynu ku nidhaahno bahalkii waxaa lagu soo daraa fruitkiina iyo vegetablekiinana lagu soo dhex dariyaa, laga keenaya Africa iyo East Africa laga soo guraya baa laga soo guraya iyo Asiada. Marka inaynu nidhaahno daraagii weli waa kan isagoo qoyan iyo isagoo daraya naloo keenayo. Midi waa taas, because dad badan baa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, undergroundkii ka soo baxay oo rag dhan oo aynaan arag sanado oo hadeer ilkihii samaysanaya, bilihii u dambeeyey baa yaacayay rawrarka. Marka waad ku mahadsan tahay oo malaa dee faamiliyadii waaye ay dib ugu soo noqdeen. Marka taa waad ku mahadsan. Ta kale ee imika ka socota waddankeenii waa ta ugu qiimaha badan leh, waa fiican tahay. Waan maqlay last yearkii inaad tagtay, waan ka xumaaday inaad maxaa Somaliland oo kale inaad maxaan idhahday waxa lagu yidhi ninkii Cawaale airportka. Markaas annagu halkan waanu kaasi boori lahayd, xer dhan baad kaxaysan lahay oo Somaliland waad iska garanaysa. Soomaali Soomaali ha noqoto, laakiin branchiyaa la kala yahay, qof waliba kii maxaa la dhaha halku ka afbadgaranaya in la qaata. Marka annagoo board la taagan baad iman lahayd meesha, amba halkan aanu kasii programsanay. Halka ugu darani Somaliland amba 3 million amba 5 million ayaa ka baxaya bishii amba labadii bilood. Lacagtii wadanku way socotay. Kaaga daran qoriga dhex yaala iminka waxaaba yimaada wax dhir la moodo la harsanaayo ayaaba hadeer la keeno. Waxaa la yihi kiilooye iyo miskiilayaal iyo something wax lagu iibsado, I don't know si loo cuno. Markaas programka ugu weyn ee ina sugayo aan xabad fruit ah laynaga qaadan, milix laynaga qaadan, waxaynu Soomaaliya gobol kasta ha noqotee ay qaniga ku tahay aan waxba laga qaadan. Marka inaga oo diidayna oo diidan oo waxaana wax ku xidhayna, I don't care about nin keliya oo qaadi xidhan yahay, who cares? Laakiin wadanka dhan inuu nin victim u noqdo looma baahna. Waxaanu leenahay wadanka okay, waa hala keeno wixii wadanka lagu bedelanayo, waa inaanu aragnaa lacagta yadan oo cadi waa inaanay bixin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aan cash money lala bixin.
Aad magacaagi muxuu ahaa, walaal? Igu soo celi.
Niciima walaa la yidhahdaa, London baan kaala soo hadlaya.
Naciima, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Laba point baan rabaa intaana qadka taleefon kale u gudbin oo Naciima taabatay inaan kan wax yar ka iraahdo. Midi waa middan garaabada. Naciima, wax yar anaa kuu jawaabaya insha Allah. Garaabadan iyo waxaan la qooshayo ee waddanka soo gelaya, horta waxaan leenahay Ilaahay ha ka madoobeeyo ninkii inta qaad waayey hadda wax la qooshayo saxan iyo qaad qaada lagu cunaya. Adigu ninka cunaya Ilaahay ha ka madoobeeyaan le, wax kaloo ku samayna ma naqaan. Sharcigii haddii laga joojiyo, hadday buunsho qasanayaan inta lasoo daregareeyey jawaan lagu soo daray, war naftiina haleginana ka joogaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay dowlad iyo ololo dambe oo dowladda Ingiriiska loo tegi karo la odhan karo haddana garaabay cunaan ma jirto. Baalkii waa la baangareeyey, waa la mamnuucay. Wixii qarsoodi oo tuuganimo kusoo galana oo aad aragtaan xaafadaada in lagu gadayana, booliiska ugu waca, booliiska ka qaadaya iyagoo dhanna xarig gelinayay. Si kale ma laha. Waxaan waliba oran lahaa u diga inta u tagtaan waxaad dhahdaan: "Walaalow, xaafadan nooga dhex kaxee waxaan aad ku gadaysid, waxaan mamnuuca daroogada ah oo aad gadaysid khatar bay aniga ku tahay gurigeyga iyo caruurtayda iyo odaygayga, sababtaa awgeed iiga dhaqaaji." Haddii uu diido, markaas ninkuu digay kuma dilin, sharciga halala tiigsado. Arrinta kale ee walaashay ay ka dhawaajisay Somaliland, Somaliland wax dhibaataa la iguma geysan. Hargeysa waan tegey, waa la xiray, niman qaadka ka shaqaystaa ka dambeeyey fikirkaas oo sheeko aan waxba ka jirin sameeyey. Nabad sugiddu way qabteen. Waxaa laigu eedeeyey ololo siyaasadeed inaan ku jiray. Kadibna markii la ogaaday inaana waxaas shaqo ku lahayna, isla markiiba si sharaf leh baa la iisii daayey. Hotelkayga Mansuuron deganaa baa laigu celiyey, wayna dhammaatay. Wax xumaanana ma jiraan insha Allah. Waana haddana waan u socdaa sanadkana, ololahu wuu tegayaa Hargeysa, Muqdishu tegayaa insha Allah, waa gaari doonaa. Dhalinyarana waanu kicinay already hawsha sii wada. Marka Naciima walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kelmadda aad ka dhawaajisay qaadka iyo Somaliland iyo magaalada Hargeysa waan ku celinaya. Hadda ka horna waan iri, reer Somalilandow, Somaliland cirka kamay soo dhicina. Dad baa u dagaalamay oo ku dhiiraday oo dumar baa asay u qaaday oo rag baa yacni curadyadooda ku dhimiyey inay dhalato oo ay Somaliland samaysanto.
Wallaahi hadday maanta qabriyada ka soo baxaan oo ay arkaan dariiqyada Hargeysa ilmihii yararkaha agoontaha oo ay ka tageen oo lugaha katiinada uga xiran yihiin oo qaadku waalay oo meel walba miisaaniyaddii dowladda wax ka badan la qaadanayo oo lagu waalayo oo lagu dilayo oo nin ju oran kara ay jirin, wallaahi intay mar labaad istaagaan bay hub ka qaadan lahaayeen. Wallaahi baan aaminsanahay Somaliland waa dad dhiiran oo mowqif leh. Waxaan idin leeyahay cadowga ugu horeeya oo idin haystaahi waa qaad. Miisaaniyadda Somaliland waxaa ka badan inta qaad loo qaato. Inanka curadka yar ee reer Somaliland ee dadaalaya ee jaamacadda ku jira, Etoobiya geed bay u beereysaa inuu qaadkaas barto. Ka istaagaan leeyahay. Xadaaradiinna iyo dhiiranaantiinna haddaad noo bilowdaanna, reer Xamarka oo dhan waa idin raacayaan, waana la guulaysanayaa. Bahalkuna waxaa la dhahaa markii horeba waqooyi buu Soomaalida ka soo galay. Ilma adeerayaalo, noo bilaaba ololahaas ku dhiirada. Qof ku xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa waxaan kasoo hadlayaa Faransiiska, Uma Marwaan baana lay dhahaa.
Marwaan, soo dhawow Faransiiska. Haye walaal, maxaad ku dari lahayd?
Walaal, waxaan ku dari lahaa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Dadka qaadka kasoo horjeedana waan aad iyo aad u neceb, dumarka xoog u neceb baana. Ilaahayna ragga inuu ka madoobeeyaan rajeynaya, kuwa wadankii jooga iyo kuwan laleeyahay garaabay cunayaan iyo maxay tole. Waxaan rajo lahayn Ilaahay ka madoobeeyey isaga weyne waaxide.
Aamiin walaal, aamiin.
Oo quluubta dadka daalacanaya. Adigana aad baan kugu mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan baad haysa, muhiima muxtaram iyo Ilaahay khayr iyo xasanaada kaa siiyo isaga awood.
Jazaak Allah walaashay, aad iyo aad Aad iyo aad baad
Xafido. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fariintiinuna dhiirigelin bay ii tahay. Soomaalidana runtii waxaa laga rabaa in lais dhiirigeliyo, hore u soco la dhaho way fiican tahay, laakiin ololaha in laga qayb qaato. Bilaahi calaykum, dagaalku waa dagaal weyn. Laba dowladood baa midna xagga diyaarada ka soo gelinaysa oo Kenya, midna xagga gawaari ka soo gelinaysa. In laga hortago oo wacyigelin la sameeyo oo wiilka yarkaaha Soomaaliga ahi lagu qanciyo qaadku waa qurun yah bay goolkayga ugu weyn waa taas. Marka ka qayb qaata, pageka booqda Qaadiid, Facebooka ka booqda, email as emailka noo soo dira, waa qaad@somalicable.tv. Doorkaaga ka qaado. Waxaa kaloo xusid mudan inay noo soo socoto qeybtii dambe ee barnaamijka oo aan jecelahay runtii caruurta in loogu yeero oo lasoo fariisiiyo. Xilligan waxaanu u dooranay barnaamijkan inuu xilligan hawada galo. Waxaanu target garaynaynaa caruurta Soomaaliyeed oo Soomaaliya, Somaliland, meel walba joogta in lasoo fariisiiyo. Waa 7dii fiidnimo hadda xilliga waktigaas, waktigii ay hurdada u diyaargaroobayeen weeye. Sheeko yar baanu u diyaarinay oo la yiraahdo Sheekoy Sheeko, Wiil baa waa qaad cunay. Marka caruurta iisoo fariisiya, barnaamijkaas gabagabadiisa ayaanu sheekadaas usoo bandhigi doonaa. Waad xasuusataan baan umalaynayaa waagaan yarayn da'daydii iyo qoladii ahayd Dhagdheer iyo Wiilwaal iyo waxbaana loo kaga sheekeyn jiray. Marka waa sheekadii oo farsamaysan oo ololaha la dagaalanka qaadka ugu talagalay caruurta Soomaaliyeed. Waa Sheekay Sheeko. Adeer, iisoo fariista. Gabagabada barnaamijka ayaan u gudbaynaa sheekadaas. Marka dhalinyarada hala iisoo diyaariyo, qadka taleefonkaan u gudbayaa. Waxaana leeyahay bulshada, bulsho yahay, ka qayb qaata. Isweydii wadkaana, anigu maxaan samayn karaa inaan ololahan ka qayb qaato? Petition baa jira, codayn baarlamaanka u socota oo 100,000 oo qof lagu raadinayo in garoonka laga mamnuuco, in suuq gooniya loo sameeyo magaalada Muqdisho kale oo aan meel walba la dhigin, Garow oo kale, Gaalkacyo, Hargeysa, in lagu dhiiriyo. War balbahalku ha soo galee, halkaas Hargeysa buuraha Naasa Hablood agteeda hala geeyo. Qofkii u doono usii socdo la arkana hala dhaho: "Bismillah, waryahay, ma meeshii waad u socotaa?" Ya waa psychological war wey, waa lala dagaalamaya. Waxay noqonaysaa meel aadisteeda xataa lala xishoodo. Bilaahi calaykum, intaas hala sameeyo. Manhajka waxbarashada ha lagu daro oo ilmaha hala siiyo macluumaad ku filan. Ya macluumaad ku filan. Wallaahi waan ka yaxyaxayaa, mana ogolaanayay inaan sii daayo macluumaad. Waxaanu haynaa nin saa qaad u wata oo leh soo dhaciyay qaadkii, waa kankii wiilasha lagu dhali jiray. Wuxuu yidhi waa cuntadaas madaxda, cuntada mas-uuliyiinta, saas u xayeysiinaya oo dariiqyada Hargeysa taagan. Bilah, waa khalad, waa in laga qabtaa. Ninka qaad inta qaatay leh kaalay gaafana, waa kan, waa dhaylo. Dowladda waajib, dowladda hoose waajib baa ka saaran inay dhahdaa: "Waryaa, jooji, caruurta sun ha u xayeysiini." Ninka iskuul hortiis inta istaagaya fanaanada kusoo qoranaya qaadka dahabiga kaalaya gata, waa khalad.
Yani wax walba inaan ka yeelna ma aha. Marka arrintaas waxaan leeyahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa arrintaasoo kale inay wax ka qabato. Muqdisho iyada lafteeda in jidka Maka Almukarama laga kaciyo. Waxaad arkaysaa Garowe iyo Boosaaso kalaan tegey, waxaad arkaysaa iskuul agtiis 2000 oo arday dhigato, markay ka soo baxaan waxay dhaqaaqaan oo guryahooda u socdaan, 10 meelood oo qaadka lagu gaday sii agmarayaan. Waa khalad, waa isbaaro ilmaha kan u taalla qaadka hor yaallaya oo uu arkayo dadkii waaweynaayo ku shamuumsan iyo nin korneelo xudigalahoo gadanayo, nin gaari wato mas-uula iyo mid xildhibaana. Ilmihii way nagu adkaanaysaa inaan ka dhadhacsino qaadku uu xun yahay. Marka bilaahi calaykum waxaan leeyahay, haddaynaan awood kale hayn, awood kale haddayna hayn, ha laga fogeeyo inta xal la helayo. Haddaadan wax kala awoodin, ninka cunow, bilaahi calaykum nagala dhuuma, carruurta ha naga fidnayni. Waa taasna waa muhiim. Dadka cunana waxaan leeyahay isku xishoodo, bal la dhuunto, nagala taga. Dowladda iyo mas-uuliyiintana waxaan leenahay waxa laga qabto, magaalada ha laga saaro. Fadlan waxaan idinku boorinayaa page-ka Qaadiid Abukar Cawaale Qaadiid, petition baa ka socda. Facebook iyaga booqo, Facebooka Somali Cable laftiisa waad ka heli kartaa informationka, ama qaad@somalicable.tv email noo soo dir. Wixii macluumaada anaa kuusoo dirayna sida aad uga qayb qaadan kartid, doorka aan rabna inaad uga qayb qaadatid. Meel walbana hadduu ambassador ku yeesho, Faransiiska hadduu gabar joogto u yeesho, halkan Ingiriiska rag iyo dumarba joogto yeesho, Jarmalka dad, waxaasoo dhan haddaynu hal mar kicinno waynu ka guuleysan karnaa insha Allah. Qadka taleefonkan ku noqonaya, bal qof ku xiga. Waxaa kaloo xusid mudan gabaygeenii ya waa inoo mudaharaad iyo abwaankii wuxuu yidhi ya bal asaga aan ku wareejiyo. Waa abwaan Cabdulaahi Jimcaale, magaalada Muqdisho, iyo gabaygii.
Isagayna maamuloo maskax nagu rakiban iyo caqli nagu manaystay. Marka xiga salaamaye dhammaan madaxda joogtiyo marti sharafka noo timi, tamow maamulkeenna iyo giddi macallimiinta iyo ardadayda mudan iyo inta meesha joogtaan, maalin wacan ku leeya. Marka xiga ujeeddada, qof kastoo muwaadinoo manfac waxaan cid gelinayn ka madnuuca aadmiga mudanaha abiikara inta kale miciise mabda ay wadaagaan mahad baan u naqayaa. Miirowga hereriga, miirowga hereriga qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba manida dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, waa wax sharafta maydho, qof mas-uula dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogta, ninka melefsanaaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weynee, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mirtegay sidii awr, imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Kaygaaba dhaama iska da. Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weyn baa maanta taalla reeraha? Murti weeye guurkiye midhihii ka soo baxay, imisaa malaayiin maalintii iskoolliya tegi karin madarisado, aadi karin madarisado, waxay meel ku tegi layd aabbahood ka muudsaday. Maatadeenni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelahan ka daraskay mahigaan colaad iyo macaluul ku haysaa. Ma macquul la qaataa intaasoo malaayiin baan mukhaadiraad iyo maalintii sunku cunnaa? Mawla wuxuu cidsiiyo ku mannaysto aadmiga miyirka u sarreeye, mawla wuxuu cidsiiyo ku mannaysto aadmiga miyirka u sarreeye, ma macquul la qaataa intaasoo melyanabaa maalintii daroogiyo cuna muriyo deebeeq? Maalkiibay qaateen, maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diiddaan, haddaad maya tidhaahdaan, ma afkaa maroorsami?
Soomaaliyay maqal, dadkii geedku mariye, wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow, waa inoo mudaharaad, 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 waa inoo mudaharaad.
Aad iyo aad, waa inoo mudaharaad. Alleelahay, waa inoo mudaharaad. Alleelahay, meelaan joognaba Soomaaliya aan buuriyada iska goyno, waa inoo mudaharaad, aan iska celinna bahalkaas. Hal tusaalaan idin siinaya. 2014-kii bay ahayd markii Ingiriiska laga joojiyey. Isla markaasba waxaa batay qaadka Kenya gudaheeda lagu gadayo oo meel walba gaaray. Isla markiiba oo isla Octoobar 2014-kiiba Kenya waxay soo saartay sharci ah gudaha inaan wadanka qaadka in 5ta galabnimo ka hor inaan lagu gedi karin Kenya gudaheeda, inaan dhalinyarada laga gedi karin. Marka waa inaan wax ka baranaa Soomaaliya keediina lagu daabulo. Marka waa in arrinta laga hortagaa. Gabagabadii barnaamijka ayaa soo dhow, sheekadii sheekay sheekana waa soo socotaa. Hal iyo qof aan siiya teleefanada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ka go-go'ayaa. Barnaamijkeena gabagabadiisi baa la joogaa. Sheekay sheeko baa idiin soo wadaa iyo sheekadii caruurta. Adeer, waa ii fadhidaan baan u malaynayaa. Wax yar suga, gabagabada barnaamijka idinkaa iska leh oo loogu talagalay sheekadii caruurta. Marka waxaan leenahay, haddii dowladihii soo dhoofsanaya ay wadankoodii ka yareeyeen, ka xakameeyeen, dhallinyaradoodii u diideen inay cunaan, 5ta galabnimo ka hor diideen inay cunaan, waay sababteebaa annaga 6da subaxnimo nala kugu keenaa? Waay annaga nala kugu soo daabulaa? Kii dalkoodii kii beeranayaba hadduu yidhi cunugayga cuni mayo, curad macnaheedu waxa weeye curadkayga dili maye, curadkaaga aan dilo. Soomaaliyay ma yeelaa mise waa sidii abwaanku sheegay, waa inoo mudaharaad? War diida, war dowladdu waxba kama qaban. Dowladdu waa adiga, waa adiga iyo adiga iyo adiga iyo aniga iyo giddigeenu isu tagnay oo inta u tagnay niri maya. Weliba hadda fursad fiican baa lagu jiraa, isbedelaa ka jira Somaliland, dowlad cusub bay yeelan doontaa dhowaan, Muqdisho mid cusub bay yeelan doontaa. Waa in sharuud looga dhigaa xildhibaanada la dhahaa qaadka ma joojinaysa aan ku dooranay. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Abukar Cawaale.
Haye walaale, seebaad xal u aragtaa? Maxaynu yeelaa? Wadankii qaad baa qabsaday.
Wallahi aad iyo aad dhib aan u arkaa, because marka hore Holland kaala soo hadlaa, Xasan aday dhahaa. Aad iyo aad dhib baan u arkaa, ma garat? Sababtoo eh Soomaalidu waxaaba hadda ka daran iyo Etoobiyaankiyaa soo geliyay balaayada, Etoobiyaankiyaa soo geliya oo wadanka keenaya oo hadda Jarmalka soo dejiyay, ma garat?
Waa garat. Garaabada miya midka qaadada lagu cuno?
Garaabada midkaas dadaa hadda ku jiran. Hadda Holland jooga, Holland kaala soo hadlaa. Dad badan badan badana Holland ku jiran, dad badan xabsiyaday ku jiraan, Jarmalkay ku xiran yihiin, Beljikay ku xiran yihiin, Hollanday ku xiran yihiin, ma garat?
Wiilkii dhammaayo reeruhu soo dhoofsadeen ma garaabo asagoo cunayaa lagu xiray?
Garaabo asagoo cunaya, qaado ku cunaya, Holland waa ku xiran yahay, Beljika waa ku xiran yahay, Jarmalka waa ku xiran yahay, dadaa sanado u jiifa, ma garat?
Subxaan Allah, haye.
Marka niyahow, ololaha aad wado waa taageeraynaa, waana taageersannaha ilaa Soomaaliya aad ka wado. Marka waxaan kaa codsan lahay in aad ka dhiidhiso Holland iyo Beljika iyo Jarmalka soo gaarsiiso, Ethoobiyaana soo geliyo, Itoobiyaan, ma garat?
Insha Allah, insha Allah, bahalkaas ka dhiidhiya.
Marka in hawshaas la adkeeyo oo labalaabo labalaabo ayaan kaa rajaynaynaa. Annagana garabkaaga ayaan taana, dhalinyarada heer Holland aan jaadka aana cunin, ma garat?
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Cabdullahi wuu mahadsan yahay, walaalkii wuu mahadsan yahay Xasan Holland ka soo hadlayay. Eg, waa in la fahmaa bahalku hadduu illegal yahay, campaign dambe dowladdii wax dambe loola noqdaa oo la dhaho naga joojiya ma jirto. Waan sharci baanu ka soo saarnay, waa mamnuuc. Wiilka Soomaaliyeed ee fursadda Ilaahay siiyey inuu ama Holland ama Jarmal ama Ingiriis joogo, ya waa nooc minal fursad, fursad uu ku shaqaysto haystaa, dad naftiisa wax ku taro, wax ku barto, xarigga Ilaahay ku qabsado, yacni dadkiisa iyo dalkiisa wax ku taro, oo qaadku dhibaatada u geystay sidii anigaba uu iigu geystay, laakiin Ilaahay hadda fursad siiyey in qaadki uusan ool. War walaalo, waxaan ku leeyahay, nimcadaas Ilaahay ku siiyey, fursaddaas Ilaahay ku siiyey in qaadkii la mamnuucay, ka faa'iideyso. Iska daa asagiyo illegal oo mamnuuca oo lagu leeyahay haddii lagugu qabto waa la xirayaa, ha sii raadsanay. Naftaada ha ku halligin qaad qaada lagu cunayo, saxan ku jiro oo lagu soo kaajay oo qalalan oo la qoynayo, biyo lagu rushaynayo. Naftaada ha ku halligin. Qof ku xigaan u gudbaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Fadlan TV-ga iska gaabay, qadka taleefonka igala socda. Waa xiriirkana si isu maqlo. Qofkaas wuu ka go'ay. Gabagabadii barnaamijka ayaa la joogaa. Sheekay sheeko, caruuray diyaar ma tihiin? Ma fadhidaan? Sheekay sheeko ya noo bilaabaa. Haye, maasha Allah, waa idin bilaabaynaa. Waa sheekay sheeko, waa sheekadii labadii wiil. Ya ma fadhidaan? Diyaar ma tihiin? Haye, waa bilaabaynaa. Sheekay sheeko, sheeko xariira. Waabaa waxaa jiri jiray laba wiil oo la yiraahdo Maxamed iyo Cali. Laba wiil oo fiican bay ahaayeen, laba wiil oo baariyaalay ahaayeen. Hooyadood u ducaysay, dariskoo dhan way jeclaayeen, dugsiga qur-aankay aadi jireen, iskuulkoodana way tegi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo iskuulka jooga oo Maxamed saas wax u qoranayo, yaa baa Cali baa gadaal inta u yimid wuxuu ku yidhi, "Maxamedow, Maxamed, sheekan ku hayaa." Suu yiri, "Maxay tahay?" Marka iskuulku dhammaado galabta aan israacno. Si waa maxay? Maxagee aadaynaa? Si adugu anaa meel ku sheegayay, meel fiican oo jaad lagu cuno oo baal jaad la dhaan ku tusaya, ina keen. Maxamed wuxuu yidhi, waa in diidayo. Hooyaday waxay igu tiri, aabbahay wuxuu igu yidhi, iskuulku markuu dhammaado guriga imow, meel kale ha ku leexleexan, ciyaal suuqa la hadlin. Marka aniga jaadka iyo meesha lagu cuno iyo ciyaalka meesha istaagaan ma aadaayi. Cali wuxuu yidhi, warniyo soo bax, hal maalin waaye, hal maalin caadi waaye, wax ma noqonayne. Maxamed wuxuu yidhi, maya. Bes maalinkii Cali markii iskuulkii haafkiis la marayo gas siiyey, meeshiis suuq waa aaday, xoogaa yaroo jaadu soo helay. Yes buu yiri, gacanta intiisaa kor u taagay, anaa ka guulaystay, anaa ka khatarsan, maanta jaad baan haystaa, kaale iska arag. Kiina meeshii uu fadhiyaa, macallinkii wuxuu ku hayaa, what 2 plus 2, laba lagu daray laba maxaa waaye? Maanta dhan meeshii boring, waxba ma hayo. Wuxuu is yiri, adigaa diracsan, adduunya weeye. Sidii buu maalinkii dambe haddana sidii oo kale hafiya balow intuu noqday buu wuxuu aadaa meeshii. Waa Cali. Maxamedna galaaskiisuu iska fadhiyaayo, meeshiisuu iska dhigtaa. Waa la weynaaday, secondary schoolaa loo gudbay. Maxamed muxuu sameeyey? Iskuulkiisi buu ku jiraa, wakaasaa halkaas fadhiya. Ardada dugsiga saruu ka mid noqday, dugsiga hoose dhexe wuu ka baasay, dugsiga saruu galay. Dugsiga sare markuu galay halkaasuu iska jiraa. Kii kalena xaggee jiraa? Yaa kii kalena wuxuu sii jiraa niman kaleo ciyaal suuqiinuu sii bartay. Wuu weynaaday, meesha wuxuu firaa qaadka lagu sameeyo. Marka maalinkii kale waa uu sii socday, wuu weynaaday Maxamed, dugsi saruu galay, galaaskiisuu ku fadhiya. Kaala iska arag, nin clean ah oo ilka cadcad oo nadiif ah, yaa gambool school, secondary school buu galayba. Kaala iska arag. Kii kalena wuu sii weynaaday, qaadku saas u ursadaa, haryaabeen adduun kalama hayo, udgoonaa buu ku hayaa. Yaa u sheegay inuusan udgoonayn? Waa la sii joogay, waa la sii weynaaday, muddo 40 sanaa la gaaray. Kaala iska arag. Kanna maalin walba muxuu sameeyaa? Groupkiibuu ku tagaa, wuxuu u tagaa raggiisii kale oo qaadka cuni jiray. Kana iskuulkiisii uu joogaayo happy, kana meeshii unbuu ku noqdaa, wixiisii un qaadkii unbuu sii badsaday. Kuwaasuu ku darsamay, ciyaalkaasuu isaga dareebsay, ciyaal suuq buu noqday. Halkaasuu inta galab walba caleenta cuni jiray. Kii kalena iskuulkiisii buu dhex fadhiyaa, groupkiisi kuwaas ay u qoslayaan, ma ujeedaa? Maasha Allah, secondary school ba dhigteen, way qalin jabiyeen, way farxeen. Dadkoo dhanna waxay dhaheen, "Maxamedow, maasha Allah, wiil fiican baa tahay, qaadka ma cuntid, kaale iska arag." Cali maxaa lagu sameeya mataqaanaa? Hooyo waxay tiri, "Alla wiilkaygii Cali maxaa ku dhacay? Ciyaal suuq buu noqday, qaad buu wejiga saartay, asagii oo dhan wuu isbedelay. Hooyow iska daa." Wuu diiday. Aabihiis baa yiri, "Aabbow, iska dhaaf qaadkan." Wuu diiday. Aabihiis wuxuu yiri, "Haddaadan qaadka iska dayn, waan ku nacay, wiilkaygii ma tihid." 20 sanaa la joogay, 30 sanaa la joogay, nimankii rag waaweyn bay noqdeen. Ya Maxamed wuxuu noqday nin sheekha oo gar weyn oo shirkad weyn leh, ya company weyn iska leh, director ka ah.
Kala iska arag halkaas nuurka ka muuqdo oo dadku u wada istaagaan oo la soo dhoweeyo oo ganacsado weyn ah. Cali meeluu ku dambeeyey war ma ka haysaan? Ya Cali ma ku tusaa siduu noqday? Cali wuxuu noqday Cali Afey baa la dhahaa, halkaasuu iska fadhiyaa, dadkao dhan baa qof walba taana taana siiyaa. Waa wuxuu isaga hayaa, aniga adduunkayga waa ku dheelay, anaa adduunkayga ku cayaaray buu iska leeyahay. Marka horta adeer Cali aan u duceyno, adeer Cali aan u duceyno. Ilaahu adeer Cali qaad ka soo madoobay, Ilaahu adigana u ducee, maasha Allah. Adiga marka su-aal aan idin weydiiye, adeer adigu ma waxaa rabtaa Maxamed oo kale inaad noqotid mise waxaa rabtaa Cali oo kale inaad noqotid? Ya maxaa rabtaa adigu? Maxamed oo kale, maasha Allah. Adiguna Maxamed oo kale, maasha Allah. Adigana gadaal maxaa rabtaa? Maxamed oo kale inaad noqotid, maasha Allah. Maxamed oo kale haddaad rabtid inaad noqotid oo aad ganacsado noqotid oo aad nin wadaada noqotid oo dadkao dhan kuu duceeyaan oo dadka ku dhan ku dhahaan maasha Allah, sidee lagu maraa? Sidee lagu noqdaa? Waalidkaa maqal, qaadka ha cunin, asaagaabuu kaa reebaya. Kadib baad waxaad noqonaysaa nin weyno mas-uula. Waanada haddii aad diidid, yaa waa taqaanaa jidkii Cali qaaday. Jidkaas ma rabtaa? Jidkaas ma rabtaa adigu Cali inaad noqotid? Allahay ka allahaye. Adiguna maya, maasha Allah. Saasaa noo ballanaa. Wiiga dambana saaxiibadiin u yeera, barnaamijkan idinkaan idinkugu talagalay. Sheekay sheekaa la dhahaa, isniin walba halkan iisoo fariista, ya anaa sheeko idin haya. Barnaamijkeenna qaybtii caruurtuna intaas ayay ku eg tahay. Daawadayaasha hal iyo laba ciddii ka gaari karta qadka taleefonkaa siinaya, hal iyo laba ciddii ka gaari karta qadka taleefonka. Waxaan kaloo aan burinayaa fikir iyo talo haddii aad haysid, waa qaad@somalicable.tv, qaad@somalicable.tv. Fikirkaaga iyo taladaada kusoo dir. Qofka ugu dambeeyaa fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh, waa Cabdifataax oo Australia kaa soo wacaya.
Cabdifataax, xagee ka soo hadlaysaa?
Australia.
Australia. Haye walaal, maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Waqti dambe ay tahay hadda lahay, barnaamijkan aad buu u fiican yahay, aad baan uxiiseynaya. Marka waxaan ku darsan lahaa in micnaha sheekooyinka hadda aad ka sheekeynayso oo kale in musalsal yar aad oga samaysid carruurta si micnaha meel walba loogu faafiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah.
Baraha internetka oo kale.
Waa ka hesha miyaa clipta yartaa?
Ha, aad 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 u fiican yahay.
Bas waaye, insha Allah iyadoo gooni inta u geynaan website-ka gelinaa, barta internetkana waa ku faafinaynaa insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, waa fikrad fiican, waana rajaynayaa runtii markaan cliptan oo kale juhdi gelino iskuulaadka Soomaaliya oo dhan, caruurta Soomaaliyeed in loo daaro la tuso, waa tusaaleyn, waa si wax badan bay ka qaadan karaan. Barnaamijkeenii galabta waan uga hadlaynay amuuraha qaadkana. Waxaan leenahay fikirkaaga kusoo dir, waa qaad@somalicable.tv. Kan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo barnaamijka nagala qeyb qaatay, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo barnaamijka laga qeyb qaatay, khayr Allah ku siiyo. Macalinkeenna Abwaan Cabdullaahi Jimcaale magaalada Muqdisho oo gabayga uga qeyb qaatay, khayr Allah ku siiyo. Iyo intiina dhammaan soo wacday iyo inta aysan u suurogelinba, waxaanu idin leenahay meel aad joogtaanba insha Allah waa noo wiiga dambe. Inta ka horeysana quba qaadka oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan believe-sanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa, waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan, waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo, oo yacniga dee waa kan iska Wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaaliya haddana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed.